Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay iskuulka hoose dhexe ee Gargaar ee ku yaal magaaladani Bacaadweyn. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, marti sharaf kala duwan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay xafladdu u dhacday sida tan.
Marka Alla ka cabsigu waa shay weyn weeyaan. Haddii Ilaahi subxaana wa tacaala aad ka cabsato, faa'iidooyin fara badan baad helaysaa. Faa'iida ugu horraysa waxaa weeyaan inaad Ilahay agtiis subxaana wa tacaala ka noqoto kariim, qof wanaagsan lagaa jecel yahay Ilahay agtiis inaad noqotid. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'il litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsatid, faa'iida ugu horraysa ka helaysa waxaa weeyaan Ilaahay agtiis in lagaa jeclaado oo kariim noqotid. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum weeyaan.
Waxaa kaloo ka mid ahay Nabigeena sal alla alay slam maalin maalmaha ka mid ah yuu wuxuu niyeystay inuu reer Daa'if, meesha Daa'if, inuu diinta gaarsiiyo oo raxmadda lala soo diray uu gaarsiiyo, isagoo u naxariisanaya. Waxa weeye Nabigeena sal alla alay slam Daa'if wuu tegey. Reer Daa'if yacni wuxuu yidhi: "Ilaahay diintiisa qaata, cadaabka Ilaahay baa idinkaga digaya, taasna waa naxariis Ilaahay la soo diray, qaata," buu yidhi Nebigu sal ly slam. Oo waxa weeye waxaad qaataan diinta Ilaahay, qaata oo Ilaahay rumeeya, nebigiisa rumeeya, diinta iyo wanaagga qaata Nebigu sal ly slam. Marka waxaa dhacday Nabigeena sal ly slam inuu bil meelahaas uu Daa'if joogay, hal bil oo ku mileeda uu diinta iyo xaqa u sheegay, u sharaxayay odayaashii iyo cuqaashii iyo rag iyo dumar iyo wax alla wixii meesha joogay. Nebigu sal ly slam diinta inuu gaarsiiyo yuu niyeystay, uu iskugu yeeray.
Wasalaam nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida aad maqlayseen ba Ilaahayna Qur'aanka uu ku sheegay, Ilaahay baa nugu galladaystay oo nagu manaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi dadka mu'miniinta: "Laqad manna Allaahu cala almu'miniin." Ilaahay wuxuu gallad uu ku galladaystay oo ugu manna sheegtay dadka mu'miniinta markii uu ka soo saaray rasuul naftooda ka mid ah, bini aadam ah. Ilaahay malaa'ig uma soo dirin iyo ajnaas kale, Ilaahay jin uma soo dirin. Waxaa Ilaahay ka soo dhex saaray bashar bini aadamah oo ay garanayaan waxa uu yahay iyo meesha uu ka yimid iyo xilliguu dhashay iyo cidda uu ka dhashay ay garanayaan.
ربي على خير الخالق أحمدا.
Ugu dambeynna maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Gargaar, Burhaan Caynab Faarax, ayaa munaasabadani soo xiray.
Annagoo xilligan usoo jeedna faraxa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, ku faraxsannahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay tahay bishii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dhalay. Xilligan waxaa ilmaheenna iyo annagoo usoo jeednaa faraxan ku faraxsannahay. Ilaahna waxaan kala jeednaa insha Allahu tacaala inuu maciisana yeelo qiyaamaha nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam. Insha Allahu tacaala dhowr bishaaraan rabaa in halkan ka faa'iidaysto in kaga sheego. Waxaan iskugu nimid nebiga weyneyntiisa sala Allahu alayhi wasalam. Maxay tahay marka weyneynta rasuulka? Maxaa laga helayaa haddaan weyneyno oo caawo dhan aan soo jeedno oo caawo dhan aan waktigeena ku bixinay xalfaddan quruxda badan ee aa ujeedaan ee waktiga badan iyo kharashka badan ku baxay? Maxaa magaranaysaa aan ka helayna? Inaan isweydiino waa shay lagama maarmaan. Nabigeena sugan sal Allahu alayhi wasalam, tacdiimu rasuul sala Allahu calayhi wasalam wa jalaaluhu wa tawqiiruhu, nabigeenna weyneyntiisa la weyneeyo iyo tawqiirintiisa iyo weyneyntiisa waxay ka mid yihiin min acdami maa yuqaribu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu weyn oo adig kuu dhoweynaya.
Axmed Daahir Sahal, Axmed Shaaciro, raadiyaha iyo telefishinka SBC.